Oo lagu maldahayay. San horeba usoo sheegay arrintaana, waxa weeyaan magaalada Dirdhabe iyo magaalada Jabuuti dadka maxaayday farta lagu fiiqi karo amba awoodda ku leh ayaa arrintaana ka dambeeyey oo ku heshiiyey. Taana waa la iska wada ogyahay dee. Marka maxaa oran, maxaa dadkiinan odhanaya, maxaa Nimca Jaamac iman weyday, muxuu Maslax Mideeye wa iman waayey odhanaya? Waa dad daacada weeyaan, waa dad aan waxba ogeyn, aan waxba la socon. Warada dadka meesha qabsa, dadka meesha ku baadhinayay ahaayeen. Horta aan isweydiine. Meesha cadowgii ummadda Ciisaha ku baadhinayay oo magacii ummadda Ciisahana sheeganayay oo xeerkii ummadda Ciisahana sheeganayay oo waxaa la wuxuu Ciise dhaxal u lahaa o dhan sheeganayay, waana kii Ciisaha xasuuqaya weeyaan. Waa shaydaankii Geela Doofaar ee geesaha waaweynaa ayaa meesha fadhiyey iyo kuwii maxayday u adeegayey. Askartiisii baa joogtay meesha. Waxaa heelooyinka ciyaaraya iyo ahayn booliiskii bay ahaayeen. Odaygii maxay ahayday mamaasanee gaboobay iyo duqa ahaa, maxay ahayd magaciisii? Maxay ahayd magaciisii odayga? Waxaan garanaya anoo in yaraa garanaya saa maxay u heesayey, heelada u tumayey markuu ka yimiday meelaha Geersi iyo Lugayihi ka yimiday, booliiskaa la qoray ahayd. Soo ma garanaysiin odaygan madowiye Godane dheer? Bookh baa la yidhahdaa, Bookh, odaygan Bookh la yidhaahdo. Ha, halkaa buu ka boodboodayey. Merci Xanda Caliya. Soo ma garanaysiin? Marka Maslaxna ha doodoonina, Nimca Jaamacna ha doodoonina, qof alla qof macaaridana ha doodoonina, qof alla qof Ciise saxana ha doodoonina. Anurtaan inii sheegaya haye amba ay ciisanimadu ka go-on tahay, Maslax ciisanimada ka goon, Nimco Jaamacna ciisanimada ka goon. Haye, soo ma garanaysiin? Inigu waxa weyan ciisahani waxa weeyaan inimadan yareer iyo hablahan yareer ee meesha boodboodaya waxa hayaan waxyaaba maxaa lasoo organiseeyey oo maxaa yeelay taliska ina Geela Doofaar uu soo organiseeyey. Askartii baa yaa kuwii annaga noo heesayey ee lahaa "Dilaac, dilaac, dilaac, dilaac" heesay noogu qaadaya aniga ina Guulaaliyo ragay waxay heesayeen annaka ahayd iyo kuwii kale maxay doonayaan bay lahay, maxay doonayaan iyo inta heesooday noo qaadeen. Wacalaykum salaam Idris Faarax. Inta heesooday noo qaadeen annaka guruubyo dhan buuba noo samaystay Geela Doofaar oo noo heesa annaka. Ay kol isagay faaniyaan, kol annakay nacaayaan, wax kaleba ma qabtaanba, intaabay mishaare ku qaataanba. Kuwii baa meesha ka heesayey oo joogay. Ay gruubkii dalay heesayey booliiska uu samaystay ayaa joogay, Geela Doofaar uu samaystay baa joogay. Maxaa la yidhahdaa horta? Gurmud baa la yidhahdaa, gurmud. Gruub kale oo gurmud la yidhahdaa baan arkayay isaguna ay oo meesha ka heesayay isaguna welweli iyo ciyaari oo boodboodayay. Odaygii Booq baan arkayay. La difa djiboutienne n'a pas été invitée parce qu'elle est dans l'opposition. Toutes les personnes que le régime suspecte d'être ou avoir lien avec les oppositions n'ont pas été invitées. Voilà. Soo ma garanaysiin? Sidaa daraaddeed meesha waxaa iska haysta rejiimkii bay ahayd. Sidaa daraaddeed rejiimka Dirdhaba iyo rejiimkii Jabuutina waa isku mid, waxay ku kala duwan yihiin male, waa kabiya xaarkeed, waa kabiya xaarkeed. Waa garanaysiin ma? Ka hadduu doonina Maslax Mideeye, Maslax Mideeye waxa weeyaan saaxiibayaalow, war Maslax Mideeye Maslax Mideeye ma jiro, saaxiibayaal. Dhimco Jaamacna ma jirto, saaxiibayaal. Haddoo doonina, haye, haddoo doonina, saaxiib, Geela Doofaar ayay ku maqan yihiin. Geela Doofaar ayay ku maqan yihiin. Aan Geela Doofaar kala xisaabtana dadka haldooradeenna, hadday inaga daacad tahay oo dhab inaga tahay waxyaabaha aad ku andacoonaysiin. Waxba naguma Geela Doofaar inaan dhigta soo qabanno haddaad doonaysiin, Ciisow, hadday daacad inaga, laakiin daacad inagama aha. Geela Doofaarna ininkaa meesha ku haya. Geela Doofaar meesha iskama fadhiyo. Geela Doofaar keligii meesha iskama fadhiyo. Runta haddaad doonaysiin, maxaa been u sheegaysiin, Ciisow? Inigaa meesha ku haya. Ay. Waa u dhantihiin, ininkaa ku haya meesha. Ay. Waan hubaa maalinta aad ka dheregtiin Geela Doofaar weli kama dhergine, ininkuba waad iska tuuri doontiin. Hay. Laakiin maalintaa waxay noqon doontaa maalin ay xeedhiya fadhaal kala dhaceen oo meel laga soo daba qabto ciisanimo ayna jirin ayay noqon doontaa. Anaa inii sheegaya imankee. Hay. Marka dadkan doonaya Maslax Mideeye maxaa ku ka dhacay le ama Nicmo Jaamac xagee ka dhacay le? Waxaa inii sheegaya, dhegeysta imanka, i dhegeysta. Haddaad meesha ku jirin qolka imanka, xagga dambe ka dhegeysta. Warniyow, dadka doodoonaya Maslax Mideeye iyo Nimco Jaamac Migil, dadka codkan hala siiyo, hala dhegeysiiyo. Alxamdulilah, way iska fiican yihiin, caafimaad bay iska qabaan labaduba. Ilaahna cimrigooga ha dheereeyo, caafimaadkoogana ha u daayo. Laakiin iyaka iyaa iska diiday inay meesha ka soo muuqdaan oo ay yimaadiin. Anaa imankaba inii sheegaye. Soo ma garanaysiin? Marka dadku ikhtiyaar bay leeyihiin. Iyaga iyaa sidaad gartay, faamigoogaa sidaa gartay, ehelkoogaa sidaa gartay. Marka anugu de aniga qudhaydu meeshu Geela Doofaar, dadka Geela Doofaar, askartii Geela Doofaar ay ka heesayso, inaan aniga qudhaydu aan tago oon kula damaashaado cadowgeyga, xaaraantii nebiga xarimay bay ka tahay. Xaaraantii nebiga xarimay ka tahay. Marka 100% baan ku taageersanahay. Halgankana way wadayaan intii itaalkooga. Soo ma garanaysiin? Geela Doofaar meel kula baadhi waa xaaraantii nebigu xarima weeyaan. Haye, soo ma garanaysiin? Geela Doofaar iyo kuwa u shaqeeya meel kula baadhi oo kula ciyaar waa xaaraantii nebiga xarima weeyaan. Haye, war annaga waxaan taagana amba Geela Doofaar baa maqan amba annagaa maqan. Anugu runtaan iniin sheegaya, wallahi been maaha. Geela Doofaar wixii la caana maala, wixii saaxiib la ah, wixii maxayday la shaqaysta, wixii meel kula nool, wixii maxayday ay heshiis yihiin iyo annagu waxaan kala nahay birlab baan kala nahay. Waxaan nahay baashan maaragtay birlabta, soo mad garan? Birlabtu maxay samaysaa? Birlabtu waxa weeyaan biraha un bay soo qabataa, waxa kalena way caymadisaa. Hay, soo ma garanaysiin? Positive iyo negative baan isku nahay. Hay, gowdhahada ee Geela Doofaar ama isaga unbaa guulaysan amba annagaa guulaysanayna. Anoo halkaa baan taaganahay tulkayo. Hay, marka inagu laba mid baad u go'aysiin: amba Geela Doofaar baad u go'aysiin, amba annagaad noo soo go'aysiin. Waa labadaas oo mid, wax kale ma jiraan. Ma jirto beerka jecli xaydha jecli maaha.
Amba Geela Doofaar baad u go'aysiin ood cadaabta la gelaysiin, amba annagaad noo go'aysiin ood jannada nala gelaysiin. Geela Doofaar waa ilma cadaab weeyaan, cadaabtuu galayaa, taasi shaki male. Annaguna ehel jannaan nahay, jannadaan galayna. Marka inagu kala doorta, ma jannadaa rabtiin mise cadaabtaa rabtiin? Ninka cadaabta doonaya ninkani waa ijaaja cawir. Geela Doofaar ijaaja cawir ma maqasheen? Antichrist bay yidhaahdeen gaaladu, antichrist baa la yidhahdaa, soo ma garanaysiin? Waa ninka Nebi Ciise la dagaalami doona maalinta yoomalqiyaamaha, waa ninka uu Nebi Ciise soo afjari doona maalinta yoomalqiyaamaha. Amba Mahdiga, soo ma garanaysiin? Geela Doofaar waa antichrist weeyaan. Geela Doofaar est anti l'humanité. Aye. Aye. Geela Doofaar est un démon. Pour moi, c'est un synonyme de démon, le diable. Le diable est dans la maison. Voilà le diable est dans la maison. Voilà le diable est dans la maison. Et voilà le diable est dans la maison. Heestii maxaa ahayd? Kambarin Creole ayaa odhan jirtay ma? Marka diable Geela Doofaar baa Jabuuti dhex fadhiya. Un diable. Soo ma garanaysiin? Les fruits travaillent pour Guelleh Dofar. C'est pour ça. Ahmed Liou. Les fruits ne sont pas honnêtes. Ils travaillent pour le régime dictatorial de Guelleh Dofar. Les fruits est complices avec le régime à Djibouti. C'est ça, c'est pour ça que je n'aime pas. Monsieur, comment tu dis, comment dire, monsieur Kadami est salarié de Guelleh Dofar, son fils est salarié, sa femme est salariée, son second est salarié. Ok? Donc, quand Guelleh Dofar fait faire des magouilles, il appelle à monsieur Kadami et il lui dit: allez, fais quelques bruits dans le nord et comme ça, moi, je serai tranquille. Pour contourner l'attention envers d'autres endroits. Quand il est vraiment, il est entre les taux. Ok? C'est pour ça que je n'aime pas les fruits. Et d'ailleurs, M. Kadami, il est trop vieux. Il est trop vieux. Il est là depuis toujours. Il doit quitter. Il doit quitter. Il doit avoir des remplacements à ce monsieur-là. Il est trop vieux, lui. Il est presque 100 ans. Et il est toujours là, là. C'est pour ça que je n'aime pas les fruits. Ils ne sont pas honnêtes. C'est des magouillards. Ils travaillent avec Guelleh Dofar. À chaque fois il y a des délégations gouvernementales de Guelleh Dofar, ils viennent à Bruxelles. La première chose qu'ils font, c'est d'aller visiter à monsieur Kadami. Comment il peut être dans l'opposition alors que il reçoit les représentants du régime dictatorial à chaque fois qu'ils ont l'occasion de visiter en Europe? Tu ne peux pas être le deux à la fois, opposition et ami du régime dictatorial en même temps. Non. Non. Nous ne sommes pas des bêtes. Nous sommes des gens intelligents qui analysent Ce qui se passe. Pour cette raison-là, je ne peux pas accepter la notion d'être que M. Kadami est en vraie opposition des régimes en place à Djibouti. Non. C'est pour cette raison-là. Voilà. Ah, je crois que tu as réussi mon réponse. Ok. Taa baan kaga gudbayaa. Waxa weeyaan war waddankii waa baaba weeyaan, waddankii waa baaba. Wallahi been maa waxaan inii sheegaya maaha, wallahi been maaha. Jibuuti way u dhammaatay. Waxaa la lahaa imanka salaire ma jiro, y a pas de salaire. Geela Dofar a dépensé beaucoup, beaucoup, beaucoup de l'argent avec la fête de Her Issé. Il paraît qu'il n'y aura pas de salaire le mois de février. Donc serrez votre ceinture. Je me souviens quand j'étais petit, j'ai regardé un cinéma. Et c'était fait, la cinéma a été faite à Hong Kong. Donc, c'est des gens qui voyagent. Ils prennent l'avion et la destination était la ville de Hong Kong. Ok. Donc, le titre des cinémas, c'était Attachez votre ceinture. Non, mais c'était, non, non, c'était comme ça. Voici la Hong Kong.